Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore si guud ayaa idiin salaamayaa aniga oo aan idinkala saarayn. Waxa aan idinka mahadnaqayaa oo kale sidan aad noo sharafteen ee aad buuggan ooga soo qayb gasheen. Ilaahay ha idin shafro. Waxaa kale oo aan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii qabinqaabisay buuggan oo la'aantood ayna xafladdani run ahaantii noo suuro gasheen. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa bahda saxaafadda. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii buuggan gacan ka geystay, gaar ahaan dadkii soo akhriyey ee talada iyo tusaalaha mar kastaba nala daba taagnaa. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dad fara badan oo buuggan ama sponsor gareeyey ama iibsaday isaga oo aan soo bixinba. Intaa haddii aan ka gudbo oo aan u gadogolo buugga, buuggu wuxuu ka hadlayaa taariikhdii Somaliland oo kooban. Waxa uu culayska saarayaa halgankii dib ula soo noqoshada Somaliland, isaga oo markaa sheekada ka dhigaya oo u isticmaalaya gundhig ahaan 20-ka nin xabsigii, dilkii iyo dhibaatadii ay u soo mareen halgankii Somaliland. 20-kaa qof 18 ka 20-kaa qof 18 ka midi 20-kaa qof 18 ka midi waxay ahaayeen arday da'doodu xilligaa ay aada u yarayd, iyo laba nin oo nina baayac mushtar ahaa, nina macallin ahaa. 18-kaa arday iyo labadaa nin ee kale, toddoba ka mida waxaa lagu xukumay dil, 8 ka mida waxay ahaayeen xabsi daayin, nin ka mida wuxuu ahaa 15 sannadood, waxay ahaayeen 3 sannadood. Buugga waxaad ka dhex arki doontaan waxyaabo aad iyo aad idiin cajab geliya. Waxaad arki doontaan nolosha iyo dhimashadii oo isag yaalla oo dhaba. Waxaad arki doontaan rajada iyo quusta oo meel ku wada nool. Waxaad arki doontaan kani adayga bini aadmiga iyo sida qofka weliba muslimka ah marmar iimaankiisa loo jirrabo. Waxaad arki doontaan xorriyaddu qiimahay leedahay. Waxaa haddaba intaa dheer oo uu buuggu xambaarsan yahay fariimo aad u fara badan. Wuxuu buuggu la hadlayaa dhammaan dadweynuhu qaybaha ay ka kooban yihiin, ha ahaato dowladda, madaxda, baayac mushtarka, culimaadiinka, abwaaniinta iyo qaybaha kale ee ay bulshadu ka kooban tahay. Wuxuu si gaara oo la hadlayaa ardayda, waayo xilligaa annagu dhallinyaro yaryar oo ardaya ayaanu ahayn. Waxaanu ahayn 17, 18, 19 jir. Halganka markaanu bilownay way adag tahay malaa dadku badidoodu, weliba dhallinyarada maantu, inay rumaystaan qaarkayo 16 jir baanu ahayn. Waxaa markaa uu buuggu tusayaa dhallinyarada hadda kaalintooda waxay ahayd. Annaga kaalintayadu waxay ahayd talis macangag ahaa oo xukunka maroor ku qabsaday oo aan marnaba oggolayn qofku in uu helo xaqiisa ayaanu la dagaalamayna. Halgan dheer ayaynu soo wada gallay, aakhirkii waa laga guulaystay. Laakiin maanta dhallinyarada hadda iyagana waxaa hor yaalla Wacyi kale oo kii ka duwan. Waxaa hor yaalla inay ummadda dhisaan. Waxaa hor yaalla inay la yimaadaan fikir siyaasadeed, mid dhaqan dhaqaale oo ummaddan baahideeda dabooli karaya, kaas oo ku arooraya dhaqankeenna, diinteenna iyo nolosheennu sida u dhisan tahay, mid ka jawaabi karaya baahiyaha gaarkaa ee aynu inagu leenahay. Run ahaantii waxyaabaha ina ragaadiyey way fara badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah innaga oo dabadda ka soo waaridna fikir loogu talagalay dad dhaqan kale leh, nidaam dhaqaale oo kale leh, noloshoodu inaga duwan tahay. Adduunka wax waa la kala qaataa, laakiin waxaa fiican bini aadamku inuu soo qaato cilmi iyo aqoon iyo nidaam baahidooda gaarka ah dabooli kara. Dhallinyarada maanta waxa aanu ku boorinaynaa in aragtidoodu ay dheeraato, vision dheer ay yeeshaan, in ay noqdaan qaar ixtiraama, ogaadana waxaan la yidhaahdo citizenshipka ama muwaadinka. Run ahaantii labadaa kelmadood way isu dhow yihiin, laakiin kelmadda citizenship macno kalena way leedahay, oo waa in qofku uu xaqiisa muwaadinnimadaa ee uu ummaddaa ku leeyahay ilaaliyo, ka walaalkiina ilaaliyo. Waa in shaksi kasta uu og yahay in qof kasta oo waddankan muwaadinka ahi dhibtiisa iyo dheeftiisa loo siman yahay, oo si isku mid ah ay tahay in loo qaybsado. Maalinta aad aragto walaalkaa iyo kan kuu dhow maaha, laakiin maalinta aad aragto qof kasta oo reer Somaliland ah oo xaqiisa lagu duulayo, waa inaad diidid, waayo waxa dadka isku tolaa run ahaantii waa taa. Marka dhallinyarada hadda waxa aan aad iyo aad ooga codsanayaa in ay fikirkooda dheereeyaan, inay wax isweydiiyaan, maanta inay ogaadaan waxa lagu dagaalamayaa inuu caqli yahay, waxa lagu dagaalamayaa inuu qalin yahay, waxa lagu dagaalamayaa inay dadnimo tahay, waxa lagu dagaalamayaa inay dhaqankaaga iyo diintaada ay tahay. Intaasi ayaan rabaa inay ogaadaan oo ay ka baxaan fikradaha gaagaaban ee aan meel la gaadhsiinayn. Qof kasta oo inaga midi wuxuu ilmihiisa u rabaa dhakhtar, caafimaad, xuquuqdiisa oo la ilaaliyo iyo nolol aynu maanta dhammaanteen wada hiigsan karno. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa. Kelmadda aan ku soo xidhayaa waxa weeyaan dadkii naga dhintay, dhallinyaradii ardayda ahayd iyo dadkii kale ee halgamayaasha ahaaba, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Intii iyaduna u dhimatay difaaca Somaliland, iyagana Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.